Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, siitii caafimaadkiina inaa caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Saa oo caafimaad qabno, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maanta waxaa rabaa su-aalo badan oo laga soo weydiiyo asxaabta YouTube-ka, Instagram-ka laga soo weydiiyey oo waqti badan ay soo weydiiseen. Waxaan idinka raaligelinayaa inta yacni muddo idinku qaadatay inaan kasoo jawaabo su-aalihiina. Yacni si kalan yaa lii dareemeyn, mashquul waa dareemi kartiin. Hooyo oo micnaha laba caruur oo maxay ahayto mitaaman haysato, yacni timekeeda iyo waxyaalaha ula xiriiro iyo haddana marka yacni hooyada ay ugubtahay waa dareemi kartiin. So waa idinka raaligelinayaa. Xataa abaayo hadda dambeyso xataa isoo dhad abaayo, maxay ahayto, dadka kugu xiran tixgeli. Mar walba idin tixgeliyaa, idinkaan ugu horeeya. Haddaa idinka idin tixgelinayn, yaa kaloo tixgelinayaa? Sorry, taasna apologize ka bixinaya. Alaa laysoo weydiiyey waxaa u kala qaadayaa shan qeyb. Kow, horta waxaa laysoo weydiiyey waxay ay tahay: abaayo, 5 bilood ilaa 9 bilood maxaa dareemeysay oo yacni waxyaalaha dareemeysa naga soo hadal. Ilmihii ugu horeeyey aan wadnaa dad isoo weydiiyey, dad waxay isoo weydiiyeen isbitaalkee ku umushay ama aa ku dhashay. Su-aalaha kale laysoo weydiiyey wuxuu ahaa: abaayo, si normal maa ku dhashay mise qaliinaa ku dhashay? Midda kale oo afaraad oo laysoo weydiiyey wuxuu ahaa asigane, mid afraad oo la weydiin wuxuu ahaa: ciyaalka gabdhahaaga magacyadooda nala soo wadaag. Dad qaar xataa waxay dhahayeen: muxuu Ilaahay kusii, gabdha miyaa mise wiilal waaye? Waxaan maleynayaa videoyaasha ayaga hadalka qaabka oo hadla inaysan dhamaysan, ayagana waa ugu jawaabi doonaa. Midda shanaad oo laysoo weydiinay waxay tahay: abaayo, gurigii ma ka guurtay aad digneed? Dad ay soo mostly su-aalahaas Instagramka laga soo weydiiye. So marka hadeertaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan. Horta number 1, maxay ahayto, markaa 4 bil aad tahay, 5 bilood, sorry, markaa 5 bilood tahay ilaa iyo sagaalka bil abaa maxaa dareemeysa? Horta dadka way kala duwan yihiin, marxalad aad iyo aad u kala duwanaa la maraa, adkeysi badan, duco badan, qof walbay ku xiran tahay qaabka oo Ilaahay subxaana qaadirka jirkiisa uu oo ugu talagalay inuu marsiiyo. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Dadkan way kala duwan yihiin, dadka mitaamo dad kale way ka duwan yihiin, qofka keli wada wuu ka duwan yahay. Horta marxaladba qof walba way kala soo biniaadam shanta Ilaahay, shanta farsoo Ilaahay u kala duwan ee biniaadamkan u kala duwan yihiin. Ana alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, marxaladaha aan soo maray haddii waan ka sheekeyna aan dhaho, horta ani marxalada walaca oo adagaa soo maray. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, Ilaah taas ugu mahadcelinayaa. Waxaa waaye marxalad aad u adagaan soo maray. Dad qaar waxaa jiro walac aanan arkaynin oo Ilaahay subxaana qaadirka u fududeynayo, si normal oo caadi ay ayaga oo hooshooda iyo walacooda ugu soo dhammaanayaan. Alxamdulilah. Maxay ahayto, shanta bilood markaan soo gaaray, culeesa ani agteeda culeesaa jiray, laano marka oo tunis aada man is ogid mahano, culees aad u badanaa dareemayay. Waxaa dareemeysaa bararaa, dareemeysaa inaa babarirtid. Teeda kale, mar walba waxaa ugu fiican haddaa mar aa uur leedahay inaa isbitaal la xiriirtid bilow ilaa iyo dhammaad, inaa isbitaal bil walba aad tagtid, marxaladaada aa la socotid. Hataa anaga aa Soomaali nahay, waxyaalaha aa isku dayacno waxay tahay inaan isbitaal tagno waa waasanaynaa. Ani wax isbitaal igaga nacab ma jiro, ma fahanteen? Saasee taana alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Haddii aan dhihi lahaa isbitaal ma aadaay, aan ku adkaysa, ani waa diidi jiri, laakiin waa lagu push gareey jiray. So waxaa in lagu push gareyn waaba ii ronaayo, laan marxalad adaga ahayd, ma fahanteen? So marka waxyaalaha aad dareemaysa waxaa waaye ka horto, maxay ahayto, kuleel kor huraa dareemeysaa, korkaa aad kuu huraayo, olol kuleela ummadda aanan dareemeynin aad dareemeysaa. Sidoo kale waxaa dareemeysaa, maxay ahayto, caajis. Waxaa dareemeysaa waxyaalo yacni oo aadan yacni qaabka adiga dhanba bas keliya waxaa rabta inaadan waxba qabsaninbo. Kow dheh, yacni hurdada way kaa kala yaraanaysaa. Dadka ma ani hadda sidii aan hadda iskala hadla dad maalintii hurda maahi, laakiin haddana saasay ay tahay, habeenkii hurdadii ilaa iyo 6 sac waa marmar hurdada adoo 8 sac maraa joogtid oo waaba ko ila ku joogin hurdada iskaaga tagaysaa. Alxamdulilah, marxalado aad u adag waaye, laakiin waxay u baahan yihiin adkeysi. Markuu saas hurdada kaaga tago, waa la iska cibaadeystaa, salaatuleyla la dugtaa, Ilaaha la baryaa, ma fahantiin? Marka marxalado aad u adag waaye. Cunadii oo maxay ahayto waxaadan rabin aadan qaadan karin, maxay ahayto, cunadii oo ku dhibeyso. Markaa cuntada cuntid waxaad dareemeysaa laabjeex iyo waxaad dareemeysaa gaas. Ana hadda gaas maba qabi jirinbo, saasay taa uurka markaa waxyaala qaar aa cuno, yacni olol iyo waxaa dareemi jiray korhur iyo waxaa ka qaadi jiray sarqaana ka qaadi jiray.
Gaasoo kalaa dareemeysaa, waxyaalo adiga dhan jirkaaga yani wuxuu Ilaahay subxaan qaadirka bini aadana lagaa dhex abuuraa soomaha, process kuugu socdaan, yani wax walba kabeyn. Saasay tahay, biyo badan aa cabi jiray. Dhakhtarka wuxuu kuleeyahay biyo badan, maalintii 3 litir cabi kuleeyahay. Ani awal dadka biyaha jecel iskaga ka mid ahaa, 3 litirkaas aa cabi jiray. Biyaha nifaas ku dareemi jiray iyo yani waxyaalihi inta iga saarnaa inaa iga nusqaamaya dareemi jiray. Cunada sida waxyaalaha qaarkood aa u baahan tahay oo kale, sida cabitaanada shaaniga oo kale, babayga oo kale, maxay timirta markaa 5 bilood aa maraysa waaya, timirta oo kale waa lee diidi jiray, laano koley dad qaar waa cuna waxna ma ku dareemeynay dhahaan. Waxyaa cunooyin qaar aa lagaa reebaa. Marka saasay ee tahayne, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin, cunooyinkaas waa iskaaga dheeraan jiray. Sidoo kale waxaa jiro inaad dhakhtar la socotidaa fiican, laana waxaa dareemaysa soo weydiisan soo maaha, kor hurka kow ka ah, cunadii oo si fiican aadan u qaadan karin, waxyar waxyar aa u qaadanaysid, laba qaantaa qaadanaya waa ka tagaysaa ilaa iyo xadkaaga markaas aa baahida aa ka dareemaysid. Sidoo kale fruitka badsan jira, liinta iyo tufaax iyo waxyaalahaas iska, inkastoo waxba wax dhan aan ku dhadhameynin. Teeda kale haddana iyo biyaha cada aan badsan jiray, iyo gaaska oo cuno walbaa cunaysid gaasa aa ku dareemeysaa, laabjeexaa ku dareemeysaa, korkoo aad kuu huraayo, maanta dhan biyaha kusoo qabaysanaysaa. Maxay ahayto, biyihi xataa sometimes waxaa dareemaya biyihii naftirkiisa tubada kasoo inuu kulul oo aad u kulul yahay. Xataa sometimes waxaa raadsanaysaa qabow waa raadsanaysaa, waxaa u baahanaysaa dhul kale, maaragtay, qabowga dhulka ah aa u baahanaysaa. Sidoo kale barara kusoo galaayo, inkastoo bararka tuwaniska wata laleeyahay, cagaha fadhiga badan haddaa basatid barara aa dareemeysaa. Maxay ahayto, laakiin haddaa socdo bararka ma arki jiray, laakiin haddaa fadhiisto oo saacad fadhiisto jaaja bararka waa iisoo bilaabmi jiray. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Laakiin waxyaalo kale aad dareemi ma lahan. Dad qaar waxaa dareemaan indhaha hoosa galaayo, sanka iyo faruuryaha bararaayo. Aan faruuryaha iyo waxaas maka dareemi jiray, bas kaliya aan lugta leh haddaa fadhiyo waa barar jiray, haddaa istaaga aan socda nabadaa qabi jiray. So alxamdulilah, marxaladaas waa laga soo gudbay. Markii oo maxay tahay marxaladaas laga soo gudbay, waatii haddana waxaa umaanayaa dhankii oo teeda kale waxaa idin kala dardaarmaya inaa isbitaal aa ula socotiin, laano ana hadeertaa markaa ilmaha aan dhalaayay check up aa u tagay marka ugu dambeeyo bish sagaalada markaas aa galay oo maxay tahay in check up leegu soo suubiyo. Markaa tagayne marxalada kusoo noqdaa lee waaye, because markii check upka leegu suubiyo aniga iyo ciyaalka, waxaa la ogaaday in cunugeyga, ilmahayga, ilma cunug kamid ah inuu oxygenka ku yaraanaye, aanan yacni awoodna usii lahayn inaan sagaalkayga oo markaas le aan galayo, xataa 2 beri ma aqaani, 3 beri le maraayay, inaan macnaha waqti aan dhammaysan karin oo ilmahan in ayag iyo annaga nala kala badbaadiyo aa go-aan noo gaaray. Isbitaalka marka aan kaliya check up tag, wax xanuuna igama qabanin, fool wax la dhaha xataa ma aqaani, ma fahanteen? So marka waxaana lahay adiga iyo ilmahaaga in la kala saaro waaye. Jansa waxaa lagu siinaa lagu dhahay faleebooyinkana lagu duraaya, faleebooyinka haddii lagu duro oxygenka cunugaaga oo soo fiicnaado, fasaxa ku siineynaa ilaa iyo foosha xilliga kaa qabanayso si normal eh haddaa u dhali kartid. Okay aan ku dhahay. Markaa aan maxay ahayto daawadii lee duray, wax waa isbedeli waaye, oxygenka cunuga inuu sii nusqaamaana waa sii kordhi waaye. So taasaa waxaa go-aamiyey maxay ahayto marxaladii oo caadiga ahaa in laga soo gudbo. Tanka su-aasha kale oo waxay tahay, khaliin maa ku dhashay mise normal? Aniga khaliinaa ku dhalay, because haddii oo oxygenka cunuga oo yani halis uu galay, waa dhameysana sagaalka hadda lee galay iyo yani choice malihi. Markaasoo kale waxaa choice aadan ku lahayn badbaadina markaan la wadaa. Waxaa go-aan lagu gaaray, waxaa lagu dhahay maadaama oo maxay ahayto ilmahaaga oxygenka mid kamid oo daciif u noqday, mida fiican laakiin mid kale daciif waay, marka intaan waxaan soo waday inaad ku khamaarartid ma rabnaa leegu dhahay. Go-aan gaar, go-aanaa qaadanay. Isbitaalka markaa aaday, maxay ahayd oo sidii aa qaliin emergency a leegu suubiye, xataa wax xataa waalidkeyga gadaalaa laga soo wacay oo hooyo xataa loo sheegay, wax qof ogaa xataa ma lahan. Ani iyo zawjkeygaa baxnay, check up bisa oo tagay. Marxalad markay isduduwday oo emergency ay gaartay oo heer qaliin ay gaartay kabacdiyaa lis ogeysiiyey. Alxamdulilah, ani ilmeyga waa nabad qabnaa, waa lee qalay, wax oo yacni dhibaatana kuma dareemin. Ani iyo beebiyaasheeda waa caafimaad qabnaa. Maxay ahayto, ilmaheyga waa ii caafimaad qabeen, wax xataa wax dhale iyo wax ay u baahdeen ma lahan, ayagoo markaa 8 lee kasoo dhamaaday oo soonkii aan kasoo dhamaadnay. Alxamdulilah, sidii maxay ayagoo caafimaad qabnaa laysoo garab jiifiye. Alxamdulilah, haddana way ii caafimaad qabaan, anigan saa ii jeedin waa ii caafimaad qaba, waabay aragteenbo.
So waxaa kaloo su-aasha kale loosoo weydiiyey waxay tahay su-aasha khaliimaa ku dhashay mise normal? Taasaa kasoo gudubnay. Tan xigta waxay ahayd, su-aasha kale waxay ahayd, isbitaalkee ku dhashay? Ani isbitaalka waxaa ku dhalay Digfeer, Digfeeraa ku dhalay. Digfeeraan lee gudbiyey laano ani dhakhtaradeeda Torkafiya la dhahaa, tutoreesadaasa maxay ahayd, tutoreesadeeda ahayd oo ila socotay min bilow ilaa i dhamaad. Laakiin Digfeer waxaa leegu gudbiyey ilmaha, waxaa leegu dhaha maadaama hadda le 8 u dhamaad oo 9 le hadda bilaabmay, inay dhal u baadaana laga yaabaa. Soo marka Digfeer ku gudbinayna, just taasoo ahaa saasaan Digfeer leegu gudbiyey. Marka sidaasaa Digfeer loo gudbiyey. Maahan aniga waxaa ku xirnaa Torres Cafe isbitaalkeeda, Queens Hospital la dhahaa, wuxuuna ku yaalaa dhankan oo maxay ahayto Pizza House markii xoogaa yar la dhaafo ku yaalaa. Tooreesada kheyr alaa siiyo, intaana ka salaamayaa. Maxay ahayto ayada ay la socotay. Marka dambe waxay ii gudbiyeen ilmaha, maadaama waxaa la igu dhahay hadda le 8 u dhamaato, 9 ay bilaabeen, in oxygen kii u baadaana laga yaabaa dhalo. Waxaa lagu dhahay Digfeer ku gudbinayna. So Digfeer sidii leegu gudbi. Digfeer haddii leegu gudbi, alxamdulilah, si nabadaa ku dhalay, maasha Allah. Kalkaalisooyinka waxa dhan, maasha Allah, si wanaagsan lagu adeegay. 2 beri bisaa ku jira, kabacdin waa laga soo saaray. Su-aasha kale xigta oo inaan ka jawaab aan rabo waxay ahayd, gabdho maa dhashay mise wiilal? Abaayaal, aniga waxaa dhalay gabdho, inkastoo videoga aa ku sheegaya dad qaar ma aysan fahmin. Ani Ilaahay wuxuu i siiyey gabdho, Ilaahay i barakey, intaa haysanin Allah siiyo, inta haystan Allah u. Gabdhaha dhalay magacyadoodana waxaa waaye Ibtisaam iyo Ibtihaaj. Labadaas magacaa loo kala bixiyey, Ibtisaam iyo Ibtihaajaa loo kala bixiyey. Magacyadaas kabarama, magac oo iska nuura waaye saafilaayo. Seen idinla tahay idinka ahaan? Su-aasha kale oo leesoo weydiiyey waxay ahayd, abaayo, gurigaa degneed ma ka guurtay? Su-aashaas waxay u badnay dad Instagramka joogaan aada iisoo weydiiyeen oo xataa message ahaan igu soo qoreen. Maya, aniga gurigeyga kama guurin, gurigeyga wuu ii xiran yahay, laakiin inta waxaa u joogaa gurigan hadda aa arkoosin ay routiinka idinkaga soo duwaan idin sheegay, guriga hooyaan joogaa. Maadaama ugu baa ahay, haddana ilmihii mitaaman ay yihiin, waxaa la doorbiday in guriga hooyo aa umul aa ku galo, aa ku dhalo. Ma fahanteen? Laano waa idinla socodsiin lahaa, videoyaal waa idin duubi lahaa, laakiin marxalada video ku duuma aanan ku jirin. Xataa anoo Qur-aan isa saaraayo oo guriga hooyo usoo wareegsanayo bacdalwadac waa rabay, laakiin ma aysan dhicin. Anoo intaas isku diyaar gareynayo aa waxaa imaaday tii Rabbiyaa imaaday. Ilaahna sii otashana, anagana sii otashana, soo maa? Mar walban sida Ilaaha wanaagsan. Soo asxaabta qaaliga ah, su-aalihiin inaa ka jawaabayaan rajeynayaa oo idinka jaahil bixiyey. Guritaankana wax guritaan la dhahay malahan. Gurigan guriga oo ani aan ku dhashay waaye, qolka aan ku dhashay aa maantan umul ugu jiraa, qolkan hadda aan kasoo dhaxadlaa waaye. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Weliba aabbahay kusii dhashay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye ya qarniga to qarni waaye. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Marka qolkaasa haddana ani waxaa waaye umul ugu jira, ay ilmahan aan ku dhalay. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, su-aalaha taas waaye. Marka waxaa waaye hooyo walba oo uur leen, waxaa waaye mar walba waxaa ah suubisiin oo idinkala dardaarmaya in aad salaadiin aabadisiin. Habeenka hurdada idinka tagayso, waxaa waaye hurdada markay kaa tagto, bedelka hurdada intaa fikri lahayd, Ilaahay bari. Maxay heeto, tasbiixdaada badi, istikfaartaada iyo tasbiixdaada ha badnaato, Qur-aan akhriskaaga ha ku badnaato. Inkastoo mar walba istikfaarta iyo Qur-aan akhriskaaga lagaga, haddana markay hurdada ka aada xilliga 8 saac ama 9 saac ay kaa haadaan, cibaado ku dhammaystiro. Kow, maxay heeto, teeda kalena dhakhtar iskaga xirnaada. Dhakhtarka in lagu xirnaado waxaa muhiim ah owlaadaada iyo adiga caafimaadkaaga. Inkastoo qadarta Ilaahay aan la celi karin, laakiin meeshan dadaal wax la dhahayaa jiro, ma fahanteen? Soo dhakhtar iskaaga xirnaada saa adiga caafimaadkaaga. Maxay heeto, mara ana hadda anigaasaa ii jediin HB-geyga hoos u dhac, 8 oo imaaday. Alxamdulilah, haddaa dhakhtar ku xirnaa lahayn caafimaad mala ogaanayn, soo maaha? Saas HB-ga markuu kaa dhaca, xataa neeftuuraa la dareema, waxyaala badan la ani ma dareemeynin ilaa inta laga cabiro dhakhtarada ii sheegtale maahane, si kale kuma aanan dareemin. Saasay tahay. Marka HB-geyga 8 imaada, meeshaa la facahayna waa ujeediin. Soo marka waxaan soo biyey, alxamdulilah, kili iyo cabitaan betraafka iyo waxyaalaha nafaqada lahaa. Waxay la talisay cunooyinka soo celiya HB inaan isticmaalo, daawooyin ayadan isoo siis. Alxamdulilah, Ilaahina daawo igu daray. Shay walbaa suubinaysa ama daawo walbaa aa cabaysidne, mar walba waxaa suubisaa bisinka u qabo, Ilaahina u tala saaro. Soo markaa saxaabta qaaliga, intaas idinkala dardaarmayaa. Weligaa hadduu Ilaahay u wada calooshaada geliyo, dhakhtar iskala soco oo jadwal dhakhtareed ku soco, ma fahanta? Wax walbaa dhici karo, bini aadanaa tahay, dadaalkana waa muhiim. Soo asxaabta qaaliga, inaa su-aalaha oo idinka jaahil bixiyaan rajaa, inkastoo hadalka iskugu fiifiicneen.
Routiimadeeda iyo meelahey kale iskaga soo orordaay. Soo marka waa kaasaa, saxabta qaaliga ah, waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.